Aanan ku nooleen Africa markaan soo maraya, ankee safarkaas silaca soo maraya, nolosha aan magaalada Maalmo ku noolaa. 3 bil kadib markaan shaqaystaan soo reysiyey, Denmark kusoo degay. Safarkeyga dhul buu soo qaatay, Talyaaniga waan soo dheerdheeriyey, Copenhagen. Adiga markaan Sweden baa Ilaahay amarkiisa sharci ka dalbaday magaalada Maalmo, caasimadda saddexaad. Fara baa leedahay dheheen. 2 isbuuc kadib maalintaas sharci dalbaday, 2009-kii bishii sideedaad bay ahayd. 2 isbuuc kadib waxay dhaheen fara Maalta baa leedahay, Dublin baa tahay. Maalintaas immigrationkii waceen oo qof Soomaaliya turjumaya baa igu horeysay ereygaana Dublin. Maalintaas baan bilaabay Dublin wax la yiraha inaan barto. Waxaan soo ogaaday Dublin faro Yurub u taalo. Anigana immigrationka uu sheegay sababta aan Maalta uga soo tagay inay ahayd noloshii aan raadinaya inaan ka helin. Aan Sweden maxaa ka dalbanaya? Waxbarasho iyo deegaan, aan wax kale uga baahnayn. Even wadankeyga nabad markuu noqdo, anaa tikidka goosanaya, ka tegaya, wadankeyga aadaya. Adiga miina socon, waxaan helay diidmo. Nolol waxaan ku noolaa aanan ku nooleen Africa markaan soo maraya, ankee safarkaas silaca soo maraya, nolosha aan magaalada Maalmo ku noolaa. Waxaa ku xumaa noloshaasi, sharci la'aan baan ahaa, guri la'aan baan ahaa.
Nobeltorget, ja. Meeshaan baa degnaa int saddexdii sano dhudhuumanaya hela detta området. Nobeltorget, Möllevången.
Ayaga maalintaan kugu celinayna ay dhaheen, immigrationka iska raaca. Markii dambe magaalada dadkii baan dhex galay, networkii contact dadkii la sameeyey. Waxay dhaheen waxaan haddana Dublin ka bartay. Dublin sanad iyo 6 bilood qofka hadduu dhunto inuu Dublin qof ka baxay. So waxaan go'aansaday, maadaama dib u noqon lahaa oo go'aankayga mar walbana hor socod ahaa, inaan hor u socdo, sanad iyo 6 bilood inaan dhunto. Sanad iyo lixdaas bilood aad bay u adkeyd nolosha, aad bay u adkeyd, oo mararka qaar laakiin xabsi baan ku jiray. Anoo Yurub jooga baan xabsi ku jiray. Xabsigaasna waxaa inaan guri ku xirnaado, banaanka bixi karin. Att jag känner mig typ legitimation boolis ku dhahay wadada. Aad bay u adkeed. Waxaan i caawin jiray dhalinyaro Asylum group la yiraahdo. Dhalinyaradaasna wax kale igama caawin jirin. Adiga mar mar guryahooda aan iska seexdo, ayaga la cunteeyo economigii, adiga wixii cuntada iga caawiyaan. Waxaa u baahanahay haddaan xanuunsaday isbitaalka. Alxamdulilah, maanta nolosheeda 2015-ka bisha shanaad nolosheeda hadda waxaa alxamdulilah sharci baa leeyahay waddankani, fiicanahay, waxbaan bartaa. Waalidkay iyo walaalahay dalka Sweden bay igula nool yihiin oo mar horey dalka soo tageen. Alxamdulilah, anigu waxa waaye noloshii xumeed aan soo maray 3da sano sharci la'aanta ahaa waan u soo shaambeeyey, waan u soo dadaalay. Yurubna nolosha Yurub si dadka Soomaalideena markaan tahriibka soo bilaabeyno isku mid ma ahan. Yurub nolosha Africa, nolosha Yurub baa adag. So nolosha Yurub waa saacad stabil, waa inaad saacad ku socotaa, waa inaad waqti ku kacdaa, waqti ku baxdaa. Sharci daro haddaa sharci aada haysan, qof ma tihid jiro, wax jira ma tihid. Adiga waxaa waaye xayawaanka kaa nolol fiican.